Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdi ballaaran oo la socday ayaa xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira uga qayb galay shir saddex geesood ah oo looga hadlayay sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdigiisa ayaa 2 maalin oo xiriir ah kulamo aan kala go' lahayn la qaatay wafuud ka kala socotay xoghaynta Jaamacadda Carabta, ururyo Carbeed iyo Sanduuqa Horumarinta Carabta. Waxaana kulamadan diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha dibadda ee ay ku leeyihiin ururada iyo dowladaha ku midoobay ururka Jaamacadda Carabta, iyo in Soomaaliya la siiyo mudnaan lagana caawiyo baahiyaha xukuumadda Soomaaliya si loo fuliyo ballanqaadyadii hore ee laga sugayay ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale wasiirka oo la kulmay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Doctor Axmed Abuukhayd ayaa waxa uu kala hadlay sidii codsiga deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya loogu dari lahaa ajandaha shirka soo socda ee la qabanayo bisha fooda inagu soo haysa. Doctor Axmed Abuukhayd, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, ayaa aqbalay dalabka wasiirka, waxa uuna dowladda Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku bogaadiyey isbedelada wanaagsan ee ka muuqda dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo cafin lahaa deymaha dibadda. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaan weydiiyey wixii uga qabsoomay shirka, waxa uuna yidhi:
Inaan iswaraysano oo wax meel isla dhigno ayaan meesha u nimi. Gaar ahaan dhowr arrimood baan damacnay inaan ka wada hadallo. Waxaan ka wada hadlaynay waxa weeye deyntii laynagu lahaa in laynaga dhaafo. Arrintaas oo nagu dheeraatay oo nagu daba dheeraatay oo adduunyadii kale soo dhaweysay sidaan wax u soo samaynay oo adduunyadii kale maanta diyaar u tahay inay naga dhaafto ayaan Carabta ku lahayn idinku halkay taagantihiin. Arrinta labaad waxa weeye kabka budgetka oo ay ku ballan qaadeen 2015kii inay 10 milyan Soomaalida siiyaan bil walba oo aba intay naga dhiman imika aan u baahannahay, ayadana waxaa doonaynaa inay meel ku sheegaan. Arrinta saddexaad ee aan ka wada hadlaynay waxa weeye Soomaaliya way burburtay, dib u dhis bay u baahan tahay. Adduunyadii kale ayaa imanaysa oo dib u dhisaysa oo na caawinaysa. Idinku amarkiina caddeeya inaan idhaahno halkee taagantii. Saddexdaa arrimood ayaa noogu waaweynaa. Jaamacadda Carabtu iyadu lacag inaguma laha, dowladaha lacag nagu leh iyo organizationska dowladuhu leeyihiin yaa lacag inagu leh. Marka iyagu laakiin waxay qaban karaan dhowr arrimood. Dacwadeennay geyn karaan, dalalkay soo fadhiisan karaan hadday si fiican inoo fahmaan. Marka waxaan ku heshinay waxa weeye arrinta deyn cafisku inay noqoto ajendaha shirka ugu horeeya ee soo socda oo lagu qaban doono bishan imika fooda inagu soo haysay January.
Dhanka kale, safiir Cabdiqani Maxamed Wacays ayaa casho sharaf iyo sagootin u sameeyey wasiirka maaliyadda iyo wafdigiisa, waxaana ka mahad celiyey casho sharaftii loo sameeyey wasiirka oo goobta ka sheegay in safiirka iyo diblomaasiyiinta safaaradda uu kala kulmay soo dhoweyntii ugu sarreysay. Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.